Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan hambalyo ku aadan maalinta xuska haweenka adduunka uga dirayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida daafeeda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo meel walba ay joogtiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay waxaan idinkaaga rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash inaad dhammaantiin ku waartaan. Sida aad ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka nolosha. Taa macnaheedu yahay inay u midoobaan danta guud ee gabdhaha Soomaaliyeed, ka warqabaan midda baahan, midda jiran, midda aan waxbaran, midda danta yar leh. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay midoobaan, gacnaha isqabsadaan, isjeclaadaan, isu tanaasulaan dantooda guud, waayo danta guud markay timaado ayaa danta gaara timaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.